Ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa howlgalka si gaar ah ugu fuliyey inta u dhexeysa deegaanada Cabdara Biroole iyo Buulo Xaaji ee galbeedka magaalada Kismaayo, halkaasoo mararka qaar ee dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameynayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegeen in howlgalkani uu ka dambeeyey kadib markii kheyridhaan ugu timid dadka shacabka ah oo ka cabanayay in Al-Shabaab ay ka qaadaan xoolo ay ku sheegeen sakawaad iyo lacago fara badan. Ciidamada ayaa intii howlgalka ay ku jireen waxa ay miinooyin dhowr ay ka soo saareen wadada xiriirisa deegaanada Cabdara Biroole iyo Buulo Xaaji, halkaasoo dhowr jeer ay ka dhaceen qaraxyo ay ku waxyeeloobeen askar iyo dad shacab ah. Howlgalkani ay si wadajirka ah u sameeyeen ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa madaxtooyada Jubbaland ayaa kusoo beegmaya xili magaalada Kismaayo ay ka socoto doorashada golaha shacabka.